Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Carafaad Siciid Faamuus, halkanina waa Xoriyo Media. Haddii ay tahay markaaga kuugu horreysay, waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya inaad muuqaalka noo like garayso, noona sii share garayso si uu gaaro asxaab fara badan. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa oo ku nasanaynaa sheekooyinkii hadallada qosolka lahaa ee Robert Mugabe, madaxweynihii kaftanka badnaa ee dalka Zimbabwe. Hadallada laga hayo waxaa ka mid ahaa: dadka kubadda daawada waa kuwo qosol leh. Waxa aad maqlaysaa mid leh ciyaartoy ayaan soo iibsanay malaayiin dollarna ka soo bixinay, isagoo waxa uu ku casheeyay aan haysanin. Haddii aad aroos walba taagan tahay welina aanad helin lamaanahaagu, waxba ma dhaantid hoolka arooska oo lagu dhigayo. Waxa uu yidhi: eygaygu waa mid bilaa faa'iido ah, shalay ayay ey kalena eryadeen aniga iyo isagaba. Markii aad yareed, marka lagu weydiiyo mustaqbalkaaga maxaad doonaysaa inaad noqoto, waxaad odhan jirtay inaan noqdo beelood diyaaradaha duuliya. Iimaan la'aan, waxa qudha ee diyaaradda la xidhiidha ee aad samaysay waa inaad moobeelkaaga flight mode geliso, diyaaraddana aad ku xidho. Mar la weydiiyey Robert Mugabe sidee suuliyada nadiif uga dhiganaa, waxa uu ku jawaabay inaan xaafadaheenna iska joogno. Gabadh walba waxay leedahay laba wiil oo ay la sheekaysato, mid waa ka ay jeceshahay, midna waa ka kaashiyeerkeeda ama ATM-ka ay lacagta ku shubato. Labadaas nin kastaana ka uu yahay wuu garanayaa. Gabadha aad $3 u dirtay ee islamarkaana missed call kugu soo gasho guursana waa gabadh dhaqaalaha taqaana. Dhibaatooyinka Afrikaanka waxaa ka mid ah haddii la yidhaahdo qofna dibadda uma soo bixi karo oo waa bandi, qof waliba waxa uu soo baxaya inuu eego inay cidi soo baxday. Haddii aad aragto gabadh dhibaataysan, caawi. Waxaa hubaala in marka xigtay ay dhibaato ku timaado ay kusoo xasuusan doonto. Waan iska daayay filimaanta Afrikaanku matalaan marka aan arkay gabadh ninkeeda raashin ay u karisay ugu daraysa sun, kadibna dhadhaminaysa bal inuu sun leeyahay iyo in kale. Haddii aad gabadh la haasado oo aanad u sheegin inay qurux badan tahay, mid Hindi ah oo Facebooka ku dhex jeexjeexmay ayaa kafaalo qaadaya oo odhan doona waad qurux badan tahay. Waxa uu leeyahay Robert Mugabe, nolosha isu dheelitirnaan iyo dhammaystir ma lahan. Bal u fiirso, lacag ma haystaan, haddana halkii aad shaqada ka raadsan lahayd waxa aad raadsanaysaa jacayl dhab ah uu qof kuu qaado, qof kugu jecel sida aad tahay. Ee aan ku weydiiyey saaxiib, adigu naftaada ma jeceshahay sida aad tahay? Aqoonsi fakhri ah ayaad sidataa oo aadan adiguba isku jeclayn, markaas ayaad doonaysaa qof sidaas kuu jecel. Hadallada qosolka leh ee Robert Mugabe laga hayo waxaa ka mid ah: musaaracadu waa wax lagu qoslo, waa meel ay joogaan niman u dagaalamaya suun iyagoo aan xidhnayn surwaal. Gabadh kaa dheer haddii aad damacdo inaad dhunkato, waa sida adiga oo doonaya inaad tuushka biyo ka cabto. Waan nabcahay wiilasha aan baabuurta wadan, waxa sidaa tidhi gabadh aan xataa baaskiil wadan. Afrika waa meesha qura ee gabadh dharka ay ka soo amaahatay saaxiibadeed kula kulmaysa wiil qolka ka ammaanaystay saaxiibkii. Waxaan ogaaday inay Afrika ka wanaagsan tahay Yurub markii aan ka waayay gidaar aan kaadi la istaago. Haddaad aragto lamaane Afrikaan ah oo xaafadda horteeda ku leedhsanaya, ha u malaynin jacayl ee korontada ayaa ka tagtay. Ciyaalka waayadan dambe xataa haddii mushamac loo shido waxba kuma baranayaan. Anigu waayihii aan dhallaanka ahayn hillaac ayaan wax ku akhrin jirnay oo marka uu bilig yidhaahdoba 3 bog ayaan ka takhallusi jirnay. Waxa uu halkaa ku cabirayaa sida ay u dhaqmaan waalidkeenna marka ay naya siiyaan iyaga oo noloshoodii hore la yaabka ka dhigaya. Haddii aad aragto nin xaaskiisa marka uu gaadhiga istaajiyaba daaqadda gaadhiga ka furaya, kama aha jacayl ama gaadhiga ayaa cusub ama gabadha ayaa cusub. Marka ay gabadhu dhegaysato qalbigeeda inta aanay dhegaysan caloosheeda, waxa ay awoodaysaa inay kuwa baagamuuddo ah oo aan shilin haysanin xidhiidh la samayso. Haddii la xidho meheradaha lagu iibiyo maykaabka, carruur badan ayaan hooyooyinkood aqoonsadeen. Inaad gabdho badan xidhiidh badan la samayso waa qaab aan ku khalkhalinayso cadowgaaga si aanay gaar ugu bartilmaameedsanin midaada yar ee gacalisadaada. Balse siyaasadda iyo istiraatiijiyadda ma fahmayaan. Aroosku waa meesha keliya ee ay isugu yimaadaan dad badan oo laba ka mid ah ay ka fikirayaan galmo, inta kalena dumarku waxa ay khiyaamaan militariga jiidda joogay ee bambooyinka iyo hubka culus sida. Sidee ayaad ugu malaynaysaa adiga oo laptop sita inaanay ku khiyaami karin? Musuqmaasuq waxa uu ka bilaabmaa marka aad ka qaaddo ilmahaaga lacagta ay siiyaan dadka idiin yimaada. Wiilka aad la sheekaysato marka aad barayso saaxiibada waa sida adigoo waraabe tusay dhowr nooc oo kala duwan oo hilib ah. Marleyba isagu wuu wada cunayaa hilibkaas. Waalidka Afrika waa kuwa qura ee intay ku dilaan kadibna ku weydiinaya sababta aad la ooysay. Walaashay waxa aad jirtaa 35, haddana wiilasha kula soo hadlaya ayaad ku leedahay xaggee ayaad lambarkayga ka soo heshay? Eedda iska sug calafkaaga. Marka xiriirkaaga qaaska ah iyo qofka aad la sheekaysato aad ku faafiso baraha bulshada, dadku waxa ay sugayaan xilliga aad kala tegaysaan in ka badan inta ay sugayaan imaanshiyaha Nebi Ciise. Aynu dumarkeena u sheegna xaqiiqada marka la leeyahay nin kasta oo guul gaadha gabadh ayaa ka dambaysa. Ma ahan ta aad la sheekaysatay ee waa hooyada. Haddii aan soo dhigo bartayda inaan anigoo joogo Dubay oo aad kadibna igu aragto magaalada.
Aniga oo jooga iska aamu, labadeennuba Dubay ayaan wada joognaaye. Wiilasha Afrika jacaylka waxba kama yaqaanaan. Mid bay xaaskiisu barkin ku soo tuuraysaa si uu isna barkin ugu soo tuuro, markaasuu isna midi ku eryanaya. Afrika waa meesha qudha ee wiil san weyn uu odhanaya gabadh la'aanta ma neefsan karo. Haddii aad fool xun tahay macnaheedu maaha inaad qolkaaga isku soo xidho. Soo warwareeg magaalada, laga yaabaa inaad ka soo dhex muuqato filimaanta khaakhda iyo faambaayarada ee cabsida leh. Walaashay, halkaad xiriir kale la samayn lahayd wiilka kirada guriga kaa bixiya, ka waran haddaad toos ula sheekaysataan kan guriga iska leh? Haddii aad xiriir la samayso wiil iscadeeyey waa wax laga yaqiiqsoodo oo marka aad uur u qaaddo halkii aad sugaysay ilmo yar oo Ronaldo u eg uu dhasho ayaad xabad yar oo Pogba u eg dhali doontaa. Inaad fool xumaataa dhibaatooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah haddii mid qurux badan kula joogo oo ay dhuusa kaa soo baxsato, dadka oo dhamme adiga ayay dhankaaga soo eegayaan. Haddii aad guursatay gabadh saaxiib nagala ah Facebooka, dhammaantay waxaad noo tahay seedigeen. Gabadha ubadkayga ayaan ka jeclahay ninkayga, been ayay sheegaysaa, sababtoo tahay ubadkeeda waa ay kaga tegi kartaa gabdhaha jaarkeeda oo maanta oo dhan way ka maqnaan kartaa, balse ninkeeda hal daqiiqo kama tegi karto gabdhaha jaarkeeda. Dalalka faqiirka ahi waa kuwa heesahooda qaranku ay u dhaadheer yihiin, sababtuna ay tahay waxa ay ku sharaxayaan dhibaatooyinka haysta oo dhan. Wiilka Afrikaanka ah marka ay gabadhu istiraado la sheekayso waxay ogaanaysaa inay yihiin sida madaxweynayaasha Afrika oo kale, oo mid walbaaba ka xun yahay kii ka sii horreeyey. Waan jeclahay inay isu ekaadaan suunkiisa iyo kabihiisu. Waxa sidaa tidhi gabadh aanay isu ekayn wejigeeda iyo jidhkeeda inta kale. Dhalinyaradu ma yaqaanaan siyaasadda lagu maamulo dhowr dumar ah oo kala duwan. Aabbayaashan marka ay xidhiidh samaynayaan ubadkooda waxay isugu imaan jireen aaskooda. Waxyaabaha aan guurka ku nacay waxaa ka mid ah marka aad carruur dhasho ayaa adigoo hurdo saqda dhexe lagu kicinaya oo lagu odhanayaa mas ayaa guriga soo galay ee kac oo dil, adigoo xataa jiirka ka baqa. Haddii arooska saaxiibkaa tagta, ha tegin adigoo labis fiican xidhan oo ifaya, ma aha xilligii aad ifi lahayd oo nin kale ayaa ifaya. Dumarka quruxda badan waa sida khudaarta qaydhin, adigu waxa aad sugaysaa inta ay bislaanayso, halka mid kalena milix ku darsanayo oo qaydhinkeeda ku cunayo. Waalidka Afrika waa kuwa keliya ee ku odhanaya qaad weelka aan cuntada ku cunay oo gee kijada, kadibna ku daba soconaya si ay uga soo faraxashaan jikada. Afrikaanku waa ummadda ay gabdhihii dhaadheeraana doonayaan wiilal dhaadheer, gabdhihii gaagaabnaana wiilal dhaadheer. Haddaba waa iga su'aalayaa u maqan wiilasha gaagaaban. Hablaha gaagaaban ee iyaga oo keliyaha ishaya sawirada gelaya waxa aan leeyahay joojiya. Markaan idin arko waxaan idinku soo xasuustaa bakeerigii shaaha ee dhegta lahaa. Afrika waa meesha qudha ee sidaad shaqo u raadinayso, shaqo raadintu ay noqonayso shaqadaada. Gabadha tidhaahda waan jeclahay wiilasha gadh kale, waxa aan leeyahay aaway horta sunniyahaagii iyo xirribahaagii. Qofka dhiirigeliyaha haddii aad weydiiso walaal sidee ayaan ku guulaystaa, waxa uu ku odhanayaa ugu horreyn naftaada hel, talow xaggeen ku dhuumanayay. Markay Afrikaanku lacag yeeshaan waxay caafimaad u aadaan Jarmalka, waxay lacagta dhigtaan Switzerland, waxay u dalxiis tagaan Canada, waxa ay ka soo digtaan Dubay. Haddii ay dhintaanna waxa ay doonayaan in lagu aaso dhulkoodii hooyo. Afrika ma qubuuraa markaa? Qof ayaa inta uu tahriyo maalmo ku soo wacay oo ka odhanaya ka waran dalkii iyo deegaankii, oo kaalay ma aniga ayaa horeyba kaa kaxeeyey dalka. Muuqaalkeenu intaa ayuu ku eegi. Waxaa si sharaf la kaaga codsan inaad muuqaalkan like noo saarto, waqti ayaa naga galay, noona sii shaargarayso. Mahadsanid.